Wuu iga dhuumanayaa, malaha xarsh buu ii hayaa, laakiin waan soo qaban doonaa ugu dambeyn. Ila socda. Waagii aan yaraa, looxii aan ku dhigan jiray Qur-aanku wuxuu ahaa geed garas ah oo la qoray. Talow geedkaas in la jaro oo loox laga qoro dembi miyay ahayd? Horta hal isweydiiyo. Maasha Allah, waa geedkii tiinka ee Qur-aanka lagu sheegay. Dabcan ahmiyaddiisa waxay gaarsiisan tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay.
Marka waddanka dhir badan way taallaa oo cambaha iyo canuuniga iyo liindhanaanka meelo badan laga heli kara, laakiin halkan waxaa u gaaray geedo u gaaray ayaa jira oo meel kale laga helin.
Cajiib, waa riixaantii. Dabcan geedihu hadday hadli lahaayeen waxay dhihi lahaayeen: "Warfaaska naga daaya, aan oksijiin dabiici idin siine." Geed in la jaraa waxay qaadataa sikino, laakiin in la abuuro oo lasoo gaarsiiyo heer wanaagsan waxay qaadataa waqti. Waa afakaadho. Afakaadhada halkan Bisha Cagaaran waxay keentay ilaa 2000 oo geed. Soomaaliya waxay leedahay dhir badan oo qaali ah, qaarkoodna ay sii dabar go'ayaan. Ma og tahay haddii dhirtaasi ay dabar go'do oo la waayo, dib dambe inaan loo heli karin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaan joogaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta Bisha Cagaaran. Meeshaan waxay leedahay sheeko cajiib ah. Waxaa ku jira kumanaan geed oo Soomaaliya asal ay u lahayd, kuwaasi oo qaarkood sii dabar go'ayeen. Waxaana halkaani lagu kobciyaa oo lagu koriyaa oo lagu qaybiyaa noocyada geedaha muhiimka ah ee sii dabar go'ayay. Waxaan waraysan doonaa maamulka xarunta, xubno ka tirsan. Gudaha ayaan sii geli doonaa. Waxaan tusi doonaa geedo magacooda waa hore idinkugu dambeeyey oo halkan ka baxaya. Barnaamijkan like iyo share saara, cirka gaarsiiya. Daawasho wanaagsan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Kumanaan geed ayaa halkan lagu keydiyey. Ku tusmaayo cambe iyo liin iyo qumbe iyo geedahaas aad taqaanaan, laakiin waxaan beegsanaynaa geedaha adnaan weli arkin amaba geedaha dhifi naadirka ah ee hadda loo baahan yahay in la ilaaliyo, in la badiyo iyo in laga faa'iidaysto.
Diirshow, kusoo dhawow horta marka hore degmada Gubadley iyo bahda Bisha Cagaaran oo ah hay-ad u istaagtay in dhirkii asalka ahay oo dalka lahay sida ay dib ugu soo noolanaysa, maadaama isbeddelka cimilada dunida dham ay saameeyeen, ayay bahda Bisha Cagaaran u istaageen dhirtii oo dalka lahay in dib usoo nooleeyaan. Waxaa jira geedo badan halkan ku aragtan, kumanaan kun oo geeda yaalo, laakiin geedo waxaa jira u qaasa. Yani waxaa kamid geeda hadda yaalaan cambihii, liin dhanaantii, maxaa lahay, canuunigii, geedihii dalkeena lahay, geed miroodyada ha noqdaan kuwa hooska ama kuwa hoosaska leh iyo maxaa lahay kuwa cunno ahaan loo isticmaalo oo maxaa lahay geed mireedka ay ka mid yihiin, ama ha noqdaan kuwa dawo ahaan loo isticmaalo. Haddii halkan aan kuu sheego marka dhirtii asalka ay sii dabargo'aysa halkan taalo, waxaa ka mid a gobkii aan soo aragnay, waxaa ka mid a maxaa lahaayey geedihii beegaanka aan dhihi jirnay, maxaa lahaayey geedihii garaskii aan soo aragnay aan halkan aan ku beernay, geedo badan oo dalka muhiima. Marka wadanka dhir badan way taallaa oo cambaha iyo canuuniga iyo liindhanaanka meelo badan laga heli kara, laakiin halkan waxaa u gaaray geedo u gaaray ayaa jira oo meel kale laga helayn, ay ka mid yihiin afakaadhihii halkan inaan ku beernay, passionkii kale inaan passion fruitkii inaan halkan ku beernay, maxaa la geedo badan oo aan dalka aan lahayn inaan kusoo korno oo kuwo ku jiraan kuwa guryaha lagu qurxiyo, fiyoorooyinkii ka mid ahaayeen. Nooc walba oo dhir ayaa halkan laga helaa. Marka oo geedihii kala duwanaayay oo dalkeena lahaay, waan ku faraxsanaa maanta Bisha Cagaar inaan uga soo booqatay. Waxay dhahdaan Soomaalida sadar muuqda su'aal ka dham. Safarka magaa bilaabin meel cidla ayaan ka bilaabnay, maantana waa arkaysaa geeska gees inaan dhirtii halkan ku beernay aan gaarsiinay min ra'si Kamboni ilaa ra'si Caseer inay dhirta ay tegayso.
Waayahay, marka gudaha sii gelaynaa.
Haye.
Markaana waxaan tusayaa geed aad wada raadinayseen oo dadku ay jecel yihiin, Soomaaliyana aan badanaa ka bixin, laakiin beeraleydu hadda ay doonayaan inay ku beeraan dalka. Waa afakaadho. Afakaadhada halkan Bisha Cagaaran waxa ay keentay ilaa 2000 oo geed oo hadda tijaabadii ka baxay, lana doonayo in mar dhow la qaybiyo oo beeraleyda laga iibiyo. Marka waxaan ka wareysan doonaa Faysal Maxamed oo ka tirsan Bisha Cagaaran.
Afkaandhada halkan waxaan keennay ku dhowaad adig ilaa iyo 6 bilood ka hor ee halkaan keennay.
Afkaandhadu waxay ka mid tahay runtii geedaha aadka ugu fiican oo sidoo kale aan inta badan ah Soomaaliya aan ka bixin. Hadda mirahan waxaan ka keenay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Nairobi. Hadda waa ujeedaan, muddo 4 bilood ay halkaa kusoo ekaadeen.
Haye.
Waa kaa.
Ilaa meeqa xabo halkan keenteen?
Waxaa keenay 2,500 oo xabo. Hadda waxaan haynaa 1,800 oo noocaan ah oo afikaandha.
Haye. Cimilada ma la qabsadeen, ma baxeen?
Cimiladu afikaandhadu inta badan waa geed jecel qabowga. Hadda cimilada inta badan way la qabsadeen.
Haye. Ma laydinka soo dalbadaa oo ma qaybisaan?
In badan waa nagu soo dalbaday, laakiin weli qaybisteeda lama bilaabin afikaanada. Laakiin in badan oo dalabaad badan waa yimid. Weli waxaan ku jirnaa barbaarinteeda, weli ku jirnaa oo ilaa iyo xoogaa ay kasi adkaanayso.
Ilaa ay weynaata rabtaan. Bal ka waran ahmiyadda uu leeyahay geedkan?
Geedkan runtii ahmiyad gooni uu leeyahay, maadaama beeraha Soomaaliya inta badan aanan ka bixin. Waa geed runtii waxaan lagu tiriyaa geedaha inta badan aadka ugu fiican, laakiin beeraha Soomaaliya badanaa kama baxan weligoodna inta badan. Laakiin hadda Bisha Cagaaran waxay haysaa 1,800 oo xabo oo afikaandha.
Maxaa lagu talagalay marka in loo isticmaalo?
Waxaa loogu talagalay in yani cabitaan lagu shiido. Dadka qaar xitaa meelaha qaar waa la cunaa, laakiin inta badan cabitaana lagu shiidaa. Ganacsi ahaan adduunyada runtii aad bay ugu tiirsan tahay, laakiin badanaa Soomaaliya waxay ugu timaadaa dhinaca dalka dibadiisa ay ugu imaadaa, gaar ahaan Kenya ugu badan tahay.
Intii aan ku sugnaa nurserygan ama xaruntan lagu xanaaneeyo oo lagu badiyo geedaha, waxaan arkay geedka dacarta. Dacartu dabcan waa geed caalami ah oo adduunka o dhan laga isticmaalo. Waa maado ciriin oo waxyaabo kala duwan laga sameeyo. Dawooyinkay ku jirtaa, waxyaabahan cosmeticska ee la isku qurxiyo ayay ku jirtaa. Marka waxaan wax ka weydiinayaa nin ka tirsan xarunta maamulkeeda oo la yidhaahdo Cabdisitaar Carabow, sidoo kaletana ka tirsan bahda waxbarashada magaalada Muqdisho.
Runtii horta geedahan geedaha ugu muhiimsan dalkeenu ka mid yahay oo dacarta la hadda dunida maanta yacni daawo ahaanaba loo isticmaalaa, sida aan aragteen aan u malaynaa, oo kareemo badan iyagoo laga sameeyo oo madaxa la marsado, yani muhiim u ah marka laga hadlaayo. Annaga maadaama asna sii dabar go'aayo, ay dadkii maxaa lahayay ay ka faa'iidaysanaynin, daawo ahaanna loo isticmaalayo, maqaarkii waxaas dhan u fiican yahane, ayaan waxaan dhahnaa war geedihii dacarta ah iyadina inaan dib u soo celino, muhiimad weynay leeyihiin iyadana oo faa'iido badan u leeyahay. Waxaan xasuustaa beriga aan yareen, aniga dooro ayaan dhaqan jiray marka xaafadda caanan ka ahay oo kun ayaa iibin jiraba anigoo yar. Meesha aan anigoo yaraaba ganacsiga ugu beernaayo, gurigana anaa ukumaha siin jiray. Marka doorada marka ay xanuunsato geedkan ayaan siin jirnay, yani si aan ugu daaweyno oo lacana oo infectiona ku dhici jiray. Geedkaana marka aan biyo inta ku shubno aan maxaa lahaay ayaan sii jirnay doorada, wayna ku caafimaad jirtay. Qaab dhaqameedkaasna waa u isticmaali jirnay. Marka muhiimad badan oo u leeyahay u baahan maxaa lahaay in dib looga faa'iidaysto. Dad dhaqaala laga samayn karaa geedkan, yani dhaqaala badanaa laga samayn karaa, laakiin waa arrin u baahan maxaa lahaay bulshadeena inay bartaan dhirta iyo sidee maxaa la uga faa'iidaysan lahaayeen. Geed walbaba faa'iido gaar ayuu leeyahay. Waan aragnaaba suuqyadeena way yaalaan iyagoo ka samaysan maxaa la yaqaano kareemooyin iyo shaambooyin iyo kala duwan oo madaxa lagu dhaqdo. Yacni guud ahaan maxaa lahaay waaba raw materialkii la heli karo waa soo maahan oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo. Marka waxaa leeyahay geedo badan halkan ku beeran, halkaas ku beeran yahay dacarta, halkaa kale ku beeran yahay. Geedkan tusaale ahaan ayaan u soo qaadanay. Gadaasheeda waxaan u malaynaa waa kana asigoo aad u ballaaran, waa arkaysaa soo maahan, oo mirihii maxaa lahaay aad arki kartaan. Markaas leeyahay geedihii aan lahayn dalkeena in la soo celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله. Waa geedkii tiinka ee qur-aanka lagu sheegay. Dabcan ahmiyaddiisa waxay gaarsiisan tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay. Marka geedkan mirihiisuna faa'iiday leeyihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku arkay xarunta Bisha Cagaaran ee degmada Gubadley, magaalada Muqdisho. Dabcan geedaha nacfiga leh in laga faa'iidaysto waa wax aad iyo aad u wanaagsan, lana sii badiyo. Waan ku aragnaa supermarketyada magaalada Muqdisho ayadoo mirahan lagu iibinayo oo la siinayo lacag qaali ah kiiladii. Laakiin bal ka waran haddii aan ka fakarno inaan annagu dalkeena ku abuurano, cilmi baaris ku samayno, baranno, kana munaafacadsano khayraadka Ilaahayna siiyey. Markii aan yaraa waxaan fuuli jiray geedka garaska la yidhaahdo. Waxaa la ii sheegay meeshaan in geed garasa uu ku yaallo oo weliba halkan lagu barakaynayo, lagu badinayo. Marka geedkii baan raadinayaa, wuu iga dhuumanayaa, malaha xarash buu ii hayaa, laakiin waan soo qaban doonaa ugu dambeyn. Ila socda.
Waa soo qabtay geedkii garaska ahaa, waa kan. Dabcan garasku wuxuu ka mid yahay geedaha muhiimka ah ee Soomaaliya ka baxa. Weligaa ma maqashay waxaas adaga ma miro garasba? Garasku wuxuu leeyahay faa'iido badan. Mirihiisa dadku xataa waa cunaan, xooluhu way daaqaan, waa la harsadaa. Waa geed dabaylaha celiya, waa geed cimilada ka qayb qaata inay noqoto mid aad u wanaagsan. Marka cajiib waxaa muxuu ahaa farxada dadka qaarkiis inay ahmiyaddiisa arkeen oo ay halkan ku abuurayaan oo ay ku badinayaan si looga hortago in geedkaasi uu nabaad guuro oo la waayo. Dabcan hadda gobollada Soomaaliya in badan oo ka mid ah waa ku badan yahay, waa ka baxaa, laakiin meelaha qaarkoodna kuma badna. Dhulka wanaagsan ee dooxooyinka aad buu uga baxaa. Waagii aan yaraa looxii aan ku dhigan jiray qur-aanku wuxuu ahaa geed garas ah oo la qoray. Talow geedkaas in la jaro oo loox laga qoro dembi miyay ahayd? Horta hal isweydiiyo. Neenaasaha qaarkood ee dadka Soomaaliyeed loo bixiyana garasku waa ku jiraa. Taasi waxay sheegaysaa inuu jiro calaaqaad weyn oo ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo geedkan la yidhaahdo garaska. Haddii aad garas aragteen, dabcan waxaad isweydiineysaan aaway saaxiibkiis miigaag. Dabcan miigaagguna wuxuu ka mid yahay geedaha muhiimka ah ee ay tahay in la ilaaliyo. Halkan kuma arag, laakiin waxaan filayaa in meeshuu ku yaallo lagu badbaadiyo. Cajiib, waa riixaantii. Dabcan geedihu hadday hadli lahaayeen waxay dhihi lahaayeen warfaaska naga daaya, aan oksijiin dabiici idin siine. Geed in la jaraa waxay qaadataa sikino, laakiin in la abuuro oo la soo gaarsiiyo heer wanaagsan waxay qaadataa waqti. Marka geedaha ha lagu dadaalo, hana laga faa'iidaysto. Riixaantu waxay ka mid tahay geedaha nacfiga leh ee bini aadamka Ilaahay u hadiyeeyey, laakiin dhulkeenna cilmi baaris badanna lagama samaynin. Runtiina xataa beeraha caadiga ah kuma badna. Laakiin sir baan idin sheegayaa, hana dhihinin Diirshe waa odayoobay. Anu waxaan xasuustaa geedkan oo ka baxa dhulka caadiga ah ee baadiyaha ee xoolo dhaqeenka. Waxaan ku dhashay miyiga Galgaduud. Waxaan arki jiray mararka qaarkood xilliga roobaadka geedkan oo ka baxaya raxan reebta iyo jeerinka dhexdiisa. Marka waagaas laakiin bey'adu waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, dhir badan baa jirtay. Markii roobku da'o, xooluhu ka soo baxaan abaarta, intaysan weli caana yeelan, ilmuhu waxay cuni jireen garuunjada, miro casta, dhafaruurka, hohobta iyo geedo kaloo ciiddaas oo tiro badan. Waxaasi oo dhan hadda waa nabaad guureen. Xataa haddii bac roobu da'o ma soo baxayaan. Waxaana keenaya wasaqowga hawada iyo dhulkii oo la nabaad guuriyey. Marka ha lagu dadaalo dhirta midda nacfiga leh siiba.
Runtii horta marka shaah la cabaayo aad ayay horta carafteeda marka laga soo tago, yacni waxaa kasii fiican marka aad shaah cabaysa markaa ku darsatid. Waxaa la lahaa waxay aad ugu fiican tahay dheefshiidka. Yani saasoo kale caleemihiisa aan ugu darsanaa marka shaaha, yacni caraftiina waa ka helaysaa, dheefshiidkana way hagaajisaa. Weliba sidoo kale waxay aad ugu fiican tahay lahaa dadka caloosha ay fadhido ama gaas calooleedka oo kale aad ay ugu fiican tahay. Maxaa ka qurux badan yani hadda inaan halkan inagu beeran tahay, marna aan shaahi ku darsanayno, marna ay tahay maxaa lahaye faa'iido dhaqaalo oo laga samayn karo oo marna cuntadii dheefshiidkii ku hagaajinayso, u fiican tahay loo yahay maskaxda ku dejinayso, maxaa lahaye mararka qaarkood xataa labalabada waa ka hortagtaa ay dhahaan dadka reer Xamarka aad u yaqaanaan. Marka faa'iidooyin badan ay leedahay, geed walbaba faa'iidadiisu leeyahay leenahay laga faa'iidaysto. Dhulkeenna waxaa waaye wixii aad ku beertaba way ka soo baxayaan. Dhulkaasaa haysanaa Ilaahayna siiyey oo u diyaarsan. Maxaa la halkan waxaan aragnay geedo badan oo ku yaala sidii gobkii, murcoodkii, halkan kusoo aragnay geed mireedkii kala duwanaayo, geedihii dalkeena oo lahaa ugu cambihii, maxaa la babaygii, qarihii, geedo badan oo dalkeena muhiim u leh, yani dhaqaalaheena muhiim u leh oo u baahan maanta maxaa la in dib loo beero, laano si ayna dhirta waxay leeyihin wax loo yaqaan afka qalaad seedadka maadaama ay sii lumayaan ayna inta badan aan la keedin. Marka inaan dhir badan aan beerno oo aan marna aan kaga faa'iidaysan karno, cabitaana ka dhigi karno, marna caafimaad ahaan u isticmaali karno, marna ka ganacsan karno ayaa muhiim. Marka geedkii aan shala beernay inaan maanta shaahi aan ku darsanayo farxad gaar ay leedahay.
Waxaan filayaa inaad tegi doonto daqiiqadda ugu dambeysa ee barnaamijkan, sababtoo ah waxaan ku tusayaa geedo badan Oo qaali ah oo halkan lagu aruurshay, lagu xanaaneeyey, lana doonayo in lagu barbaariyo oo lagu qaybiyo. Hadda halkan waa timirtii. Geedkan waxay u bixiyeen Warshiikh. Dabcan waa geed dhaqso u kora oo muxuu ahaa abaarta adkaysi u leh. Waxaasoo dhan marka waa ogaan doonaa insha Allah, ila soco. Geedkan iga dambeeya waa gob. Geedkan kan maahan, waa kaas. Dabcan gobtu waa geed Ilaahay uu bini aadamka u hadiyeeyey oo aad iyo aad qaali u ah. Qur-aanka waa lagu sheegay, faa'iidooyin badanna wuu leeyahay. Waxaa ka mid ah geedkan inuu yahay geed adkaysi badan oo marka geedaha kaleeto ay caleenta daadiyaan oo jidaalku dheeraado, asagu waa cagaaran yahay, mir waa leeyahay, caleen fiican waa leeyahay oo xooluhu cunaan, hoos wanaagsan waa leeyahay, dawana waa leeyahay. Dabcan geedkan marka xataa gabayada Soomaalida waa ku jiraa, waa geed qaali ah. Waxaa la sheegaa inuu yahay geed u kala baxa ilaa dhowr iyo 40 qaybood oo kala duwan, laakiin isku gob ah. Marka waxaa cajiib ah, geedkan adduunka dhan kama baxo. Dhulka Soomaaliyeed Ilaahay waa ugu nimceeyey, laakiin Soomaalidu kama faa'iidaysato. Marka waxaan jeclahay inaan saaxiibkay Cabdisataar Carab wax ka weydiiyo. Haddaa u baahan tahay geedkan inaad si gaara uga hesho macluumaadkiisa, waxaa jira hadal uu duubay sheekha caanka ah ee la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ismaaciil, Allah xafidee, uu kaga hadlayo geedkan, waa daawo kartaa.
Runtii marka laga hadlaayo geedka gobka, wuxuu ka mid yahay geedaha asalka oo dalkeena lahay oo aad usii dabargo'ay. Waxaan xasuustaa beriga aan soo barbaaraynay guri iyo gob, yani kaliya maahan gobka kaliya inuu yani loo isticmaalayo markaas qurux kaliya, wuxuu ahay waa cunno ahay. Geed mirihiisa ayaa cuni jirnay waagaa dugsi qur-aanka aan dhiga jirnay. Qof aan xasuus u lahayn male. Gobka inta soo shabino ayaa maxaa lahaayay jeebab kusoo shubanaa, cunto ahaan u cuni jirnay. Marka dadka qaarkoodna si fiican u yaqaana, xasuus gaar u leeyahay. Guri walbo Soomaaliyeed gobaa ku aali jiray. Marka noloshii magaalada markay isbedeshay oo dhismooyinkii casriga la galay, ayay geedahan maxaa lahaayay la xaalufiyey, si kale haddaa u dhahan, ama la jaray ayaa position ka baxay. Laakiin xaafad walbaba yani waaba lagu tilmaami jiray, xataa tilmaama waxaa la jiray intay degantii guriga gobka aad degnaan jirnaa, reerka gobka ahaan jirnaa la jiray. Marka gob magal lahane erey asal ahaan aad macno weyn u leh waa, laakiin haddana dhirtii aad usii dabargo'aysa ka mid tahay. Xataa waxaan u malaynaa yani adduunyada markaas aad tagtay waa la iibiyaa, mirihiis aadaa loo iibiyaa. Annaga waxaan ku heli jirnay si lacag la'aana, xaafad walbaa ka heli jirnay. Marka dugsiga usoo qaadan jirnay, raashin ahaan waa u qaadan jirnay.
Halkaan marka sidee lagu keenay?
Miri hadda geedkan ujeed saan u qurux badan leh waa mirtiisa. Geedo yar oo waxaan ka soo qaadnay iskuuladii hore ee qadiimiga ay ka mid ahaayeen dugsigii hoose dhexe ee sare ee Mujamac Mulqura. Mirihiisa inta dib usoo qaadnay ayaa dib u beernay. Waa kanaa mirtii ayaa maanta saas noqdeen. Ilaa boqolaal geeda hadda meeshan laga heli karaa oo gob ah oo halkan yaalaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dib dhirtii asalka aan u lahayn inaan dib loo badbaadiyo abuurkooda, maadaama ay taariikhdeena ka mid yihiin, ay qayb weyn ka yihiin. Si kale marka loo fiirina waa laga ganacsan karaa, yani shaqa laga abuuran karaa.
Bal war iga sii geedka.
Horta geedkan magaca aan u bixino waxay ahayd bahda bisha cagaaran. Waxaan u bixinay Warshiiq. Sababtaa Warshiiq waxaan ugu talagalnay waxay tahay miraha asalka ah ayaa waxaan ka keenay geed ku yaalo Warshiiq, xaafadda maxaa lahaay Sheekh Qaasim. Kabacdi ama degmada Warshiiq ayaan ka soo qaadnay mirtan. Dadku waxay noo sheegeen marka hore mirtan inay ka imaato dhanka badaha, laanno geedkan meelaha adkaysiga badan, maaragtay dhulalka adag ayuu ka baxaa. Xeebaha wuu ka bixi karaa, dhulka biyahooda oo dhanaanka yihiin wuu ka bixi karaa, meel walba wuu adkaysan karaa. Muddo yaroo koobanna waa lagu harsan karaa. Marka sidaasaan ugu bixinay. Geed aad u qurux badanna wuu yahay oo si fiican u baxo, abaar iyo aaranna cagaaran. Sidaasaan ugu bixinay. Marka geedkan magacaas u siinay magaalada aan ka keennay geed Warshiiq. Hadda dad badan oo Soomaali oo gobollada kala duwan Soomaaliya u dhiibna oo beereen ayaa jiro. Marka caan waa marka geedkan. Marka saas ayuu magacaas ku qaatay, magaca Warshiiq.
Astaamihiisa maxaa ka mid ah marka?
Astaamihiis waxaa ka mid ah geedkan abaar iyo aaran wuu yani wuu cagaaran yahay, miro badan ayuu saan u fiiday. Hadda seedkan hadda aad soo jarno aa ujeeda, miraha dib ayaa u beeri karnaa. Generationo badanaa rabnaa inaan 10 generation ka badan inaan gaarsiinaa rabnaa. Hadda waxaa laga yaabaa Si dhaqsi u koraaha.
Suu korayaa?
Waxaa laga yaabaa in ka yar sanad iyo barba in lagu harsan karo. Hadda isbitaalka dhimarka hooyada ayaan maxaa lahayay aan ku beernay ilaa iyo dhowr 16 geed oo maanta la harsanayo. Marka yani waa geed aad u adkaysi badan, dhaqsine hoos fiicanna leh. Hadda hoostiisa la fadhiisto aadaa loo harsan karaa yani.
Sidoo kale waxaa jecel shimbiraha, aad ayay u jecel yihiin, aad ay ugu degaan. Marka yani dhulka marka waxaa loogu talagalay aad ku oomanaha in la geeyo ay maxaa lahaay dadka iyo dunyadaba ka faa'iidaystaan.
Kanina waa muringa. Muringa dabcan geedaha kale waa ka soocan yahay, waa geed qaali ah, waxyaabo badan oo lagu xushana uu leeyahay. Mirihiisa iyo caleentiisuba dabcan faa'iido badan bay leeyihiin. Waa aragtay in lagu gadaayo supermarketyada, haddii uusan qaali ahaa lahayn halkaa ma tageen. Dabcan marka waxyaaba waxay ka mid tahay lagu xulan karo geedkan muringaha. Marka wuxuu ka mid yahay geedaha cajiibka leh ee Bisha Cagaaran ay doonayso in la badiyo, la faafiyo. Cabdisaar, markaana waxaa haysaa geedka la yidhaahdo murcodka. Murcodka aad baa loo jecel yahay, siba gabdhuhu jecel yihiin.
Ha, haweenka aad ayay u jecel yihiin, wala xilliyada ay xataa marka ay uurka leeyihiin aad ay u isticmaalaan, ama maxaa la ama walaca ay yihiin aad ay u isticmaalaan, maadaama uu dhanaan fiican leeyahay. Fitamiinaad badanna wuu leeyahay, sida marka laga hadlayo fitamiin C ga laga helaa. Waana waxay ka mid yihiin geed mireedka, yani geed mireedka ugu fiican dalkeena ka mid yihiin, oo laakiin isbeddelka cimilada ay aad u saameeyeen. Yani geedaha dalka sii dabar go'ay ayay ku jireen, laanna suuq waxaa la arki jiray xilli walbaba inuu soo go'i jiray, hadda aad u suuq ugu yaryahay.
Xagaaga oo kaleeto.
Ha, aad u soo go'i jiray. Hadda marka isbeddelka cimilada geedaha aad u saameeyey ayuu ka mid yahay. Annagana maadaama uu geedihii sii dabar go'ayan, waxaan ku dadaalnay inaan badino. Haddii laba aragto dhowr xabo halkan ayaa yaala, tusaale kana kugu fulan. Yani dadka qaarkood waxaa laga yaabaa miraha inay cuneen murcoodka, laakiin aynan arkin geedkii, inaan arkin laga yaaba. Maanta waa kana Diirsha ayaa duubayo murcoodkii yani.
Xagee laga keenay geedkan?
Runtii inta badan hadda annaga kan waxaan ka keennay meel la dhahaayo Balcad ama Garas Bintow ayaan ka keennay, oo aan dib aan u beerayn. Aan rajayn doona insha Allah dadka qaarkoodna dhaqaale inay ka samayn doonaan, dadna inay maxaa la xasuusta waagii ay yaraayeen ay dib u xasuustaan.
Kadiirsha ahaan aniga cuni jiray.
Runtii xasuus gaar uu ku leeyahay.
Aniga geedaha miraha ka goysan jiray.
Ha, runtii geedka
Aniga ma gadan, laakiin mirihiisa miraha murcod ma gadan, caadi soo goysan jiray.
Waa aad u nasiib badan tahay. Yani dhulka marka la fiiriyo geedka, marna waa dhanaan yahay, marna waa macaan yahay, mar dhanaan iyo macaan iskugu darsan yahay. Ani dadka aad u jecela ka mid ahaan jira waaga aan yarahay, xasuus gaar oo ii lahaayo. Waxaa laga yaabaa inaan wax yar yani inaan 1000 shilin ayaan kusoo iibsan jirnay 20 xabo ku dhowaad. Haddana lama arkaayo suuqyada, inta badan lagama arko, aad usii dabargo'oya marka.
Marka ma laantii aad soo goyseen mise mir baa hesheen?
Yani hadda waa laanti ayaa dib u beernay, yani laanti ayaa dib u beernay, tanaana ka fiican oo marka la mirtiisa tan yani si dhaqsiya inuu u dhalo ayay u badnaanaysaa marka. Ha, laantiisa ayaa dib u beernay.
Sharaf baa leedahay. Daawade, haddii aad aragtay halkan iyadoo uu ka baxayo tiinkii, passion fruitkii, afakaadhadii iyo weliba geedo kale oo nacfi leh, ma kula tahay inay sii jirayso doodda ah dalkeenna geedo badani kuma habboona? Haddaba adiga doorkaagu muxuu yahay? Waxaad gacan siinaysaa Bisha Cagaaran si hawshaasi ay u sii badiso, mise adiga laftirkaaga ayaa abuuraya mashruuc midkani la mid ah? Tan iyo kulan dambe, Diirsha Show, sidaas iyo nabadgelyo.